Bismillaahi raxmaani raxiim. Gebgebtii Imaaraadka Carabta iyo laba wajiilanimadiisii waxaa ku durduriyay ciidamada kacaanka ee Iiraan. Taasina waxa ay muujinaysaa what goes round comes round, cashir lama filan ah, iyadoo goordhow afhayeen u hadlayay ciidamada Islaamiga Iiraan waxa uu digniin u diray dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ciidamada Maraykanka ay xalay weerar kaga qaadeen dekadda Abu Muusa ee dalka Imaaraadka. Waxaana afhayeenka Iiraan uu sheegay dowladda Imaaraadka hadda iyo wixii ka dambeeya waxa aanu weerar toos ah oo aan gambasho lahayn aynu ku qaadi doonaa dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale afhayeenka Iiraan waxa uu fariin u diray muslimiinta ku nool dalka Imaaraadka Carabta in ay isaga fogaadaan goobaha ay deg yihiin ciidamada Maraykanka iyo saldhigyadooda meelaha u dhowdhowba. Waa fariinta afhayeenka Imaaraadka Carabta u diray Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha Imaaraadka Carabta.
بسم الله قاسم الجبارین. ارتش متجاوز آمریکا به دلیل ویرانی پایگاه های نظامی خود در منطقه، در پناه بنادر، اسکله ها و در مخفیگاه های شهرهای کشور امارات، جزیره ایرانی بوموسی را هدف موشک های خود قرار داده است.
Sida xaqiiqda ah, burburka soo gaaray Imaaraadka Carabta waxa uu dhinaca kalena saameyn weyn ku yeeshay ciidamada IRSF ta ka dagaalama dalka Suudaan iyo weliba wakiilka Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya, waa Siciid Cabdulaahi Deniga Puntland iyo Axmed Madoobaha Jubbaland. Tanina waxaa caddeynaysa gabadha lagu magacaabo Caaisha ee asalkeedu yahay Talyaani, hadda ka horna ciidamada AS amaba Arsenalsha Soomaaliya ka dagaalgala ee ka afduubteen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Aakhirkii dambena gabadhaasi Caaisha waxa ay qaateen diinta muqadaska ah ee Islaamka. Bal ila dhegaysta Caaisha oo ka hadlaysa guuldarada Imaaraadka in ay sharaf iyo guul u ahayd horumarka shacabka reer Suudaan.
Iran's strikes in the UAE have fueled the collapse of the RSF in Sudan. The genocidal militia that was supported and funded by the UAE can no longer commit genocide in Sudan. This is what we mean when we say our struggles are interconnected and that liberation for one means liberation for all. The UAE, who tacitly supports Israel, hosts Israeli tech companies, hosts US bases, US soldiers, US military assets, can no longer fund a genocidal militia in Sudan. Iranian missiles and drones have disrupted the UAE's supply routes to the RSF, including through the Strait of Hormuz. And because of this, the Sudanese army has been able to secure several victories against the RSF. They are cutting them off from their ammunition, their fuel, and other supplies, and they have no direct connection now to the UAE to replenish those supplies. And this may not be the end of genocide for the people of Sudan. More than 200 people have still been killed in the last few days, but at the very least, this may lead to some sort of reprieve for the Sudanese people.